Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa hadda isku soo qaawiyey, isagoo oo weerar toosa ku soo qaaday beelweynta Sada Mareexaan, isagoo saaka diiday in diyaarado ay ka dhoofaan ama ka haadaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde una duulaan Caabudwaaq iyo Godo iyo Garbahaarey, isagoo gebi ahaanba diiday. Sida oo kale odayaal dir ah oo dabcan masaakiin ah oo lacag la siiyey ayaa la dhahay waxaad tirahdaan garoonka annagaa xirnay. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay dowlad qabyaaladiista ah, waana war iska cad oo meeshan dowlad ma jirto. Beelweynta Sada Mareexaanna waxaan leenahay adeer ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaynaabti.
Inaabti waa kaa qaaday, soo dhowow. Saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa laga joojiyey dhammaan inay gegida diyaaradaha ka haadaan diyaaradaha u kicitimaya Caabudwaaq, gobolka Galwaaq iyo dabcan Gadow. Xasan Sheekh Maxamuud ma isleedahay hadda ayuu si toosa isku soo qaawiyey, wuxuu taagan yahay unuka iskale wax kasta?
Oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta damiirka leh oo qabyaalada ka madax bannaan. Adiga halgamaagaana waa ku salaamaya, taariikhdaa ku xusi doonta insha Allah. Waayo qofku waa mid afka ku dirirhaya, mid lacag ku dirirhaya, mid adin ku dirirhaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsanta, waa kaaga mahad celinayaa qaybta aad noogu fadhidid ama ummadda Soomaaliyeed uga jirtid. Intaa haddaan ka gudbo, Xasan Sheikh waxa weeye, Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh, waa asalmadoorshi, waa hal hal ku dhufo. Xasan isma bedelin. Hadda laakiin wacyiga taagan baan ka hadlaynaa. Wuxuu taariikh ummadda Soomaaliyeed soo mariyaba, maruu gabdha xaraasho iyo maruu caalam oo la rabay inaan annagu ahaana dowlad la tartanta caalamka aan noqono, uu dowladihii caalamka iyo beesha lixaad uu jaajuus u noqdo. Saasuu u foorara, Ilaahay madaxiisaba hoos buu u fooraray, garabkiisaa Ilaahay ka baxaan u malay. Waxa weeye marka Xasan maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilku ka dhammaaday xafidullah, Xasan orodkii ugu horreeyey 10kii milyan oo Imaaraad inta laga qaaday ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo u baahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka faanay lacag kootarbaan oo Carab laga qaaday jaajuusiina inuu ama qarankiisa siiyo ama asagu uu qaato, intaba ka faanay oo Ilaahay ka xafiday, because isagaa nin xafidan ah, maalka yaga iyo cirdiga yagana noo xafidayay. Waa u ducaynaynaa isagana, noloshana waa ugu ducaynayna, qabrigana jannaan ugu ducaynay. Waxaa soo haray Xasan Sheekh 10kii malyan asaga iyo Rooblabaahane qoora duuge, anugu Rooblabaahane qoora duuge aan u aqaanaaye, ayaa duhurkii idaacadihii caalamka bob lagu fiirsanaya bangigii Soomaaliya ku qaybsaday dhexdiisa. Waayo dadkaanu bangi maba yaqaanaan, kaamarooyin inay meel walba ku jiraanna ma yaqaanaan. Bangiga Farmaajaa dhisay, ma fahamte? Caalamkii oo dhan baa duubtay. Gabadha Carabta ahoo wariyaha ah waa ta qoslaysoo hadli weyday inta la yihi idaacadda fur, lacagta la bobayana ka hada. Gabadha Caraba inaad aragteena waa u malinayaa.
Waa arkaa.
Baa ka dhaqaaqday markay tirahda hadal baa waa hadli weyd. Soo raadiyo beeshkaaga, soo saar gabadhaas.
Haye.
Rooblo saa u malabsanaya waa wax gaajo ku koraya, ilaa qofku hadduu xaaraan iyo barto iyo ma garanaysaa jiingad la fiiqdana maba dhargaba. Qofka iimaankaa dharjiya, cunto la cunay laguma dhargo. Xasan lacagtaasuu ka bilaabay, hadalku yuu ila tegayne. Xasan wuxuu intaa ku xijiyey degdeg hoteeladii Mareexaan deganaa inuu qarax ka bilaabo oo Mareexaan ku shirsan yahay, isaga iyo Mahad Salaad iyo nimanka la yidhaahdo Hiraab, Hiraab mooryaantooda. Hiraab oo dhan anigu mama gafayo, waa reewowgay, waana dad aan jeclahay, waana dad wanaagsan iyo dad xun bay isku jiraan, laakiin dhibaato waxay ku qabaan kooda xun ma qabsadaan. Ayagiina wejigii baa ka gubtay, ka weyn dhiiqadiisiba ayagana magicii ka dullood. Reewowgayna intaasaan u sheegaya. Hoteeladii markay gubteen, waana raggii aayaha Mareexaan ka tashanahayay. Xasan horu uga booday, xataa kaamarooyinkii buu fuuqday isaga iyo Mahad Salaad. Xataa ninkii hoteelka lahaa kaamarooyinkii laguma soo celin. Halkaasay Al-Shabaab ka soo galeen lama dhihin, waxaasaa meesha ka dhacay lama dhihin, waa la uusduugay, ma garata?
Haye.
Waa la iska aamusay. Xasan org buu isku taabtay, diyaaradihii UN tuu dalbaday, tiknikadii laabada xuduudood difaacaysay oo Kenya iyo Etoobiya oo cadowga ka difaacaysay, oo wiilal yaryar oo la cabiyo oo tababaran oo dhallinyaro oo Soomaali ah oo wadaniyiinu ay difaacayaan, Xasan diyaaraduhu ku soo gurta. Maxaa dhacay?
Markii la yirina oo furimaha aad uga soo qaaday cadowgu jooga ee ciidankana, ariyaa hubku hub dowlo waayuu yiri. Ariyaa mahan hub dowlo waayo, waxa yaalla hub dowlo waayo. Mugga waa laga soo qaado hub dowlo waayo, masaajidka Cali Guduud buu geeyey. Ma garat?
Haye.
Xasan aqligiisu waa ninka aaminsan jiingad la fiiqdo waddanna ka yaqaana masaajidka Cali Guduud. Horta barasho aan uga laabanayno iyo leegaysi aan ka raadinayno ma jiro. Is over.
Haye.
Ma garan?
Haye.
Xasan wuu soo Mareexan waa iska aamus. Waayo qofka islaamka ah haddii la dulmiyo Ilaahay baa maciisa. Waayo laba maada Mareexan labadaba waa u aamus. Waa dad wadaniyiina. Waxay dhaheen dowladda haddaad ka hor timaadiin, dowladda cadow haddaad allah waxbana ha ka hor imaanina. Mareexaan waa la hadlay Xasan Sheikh, waxaa la saanaad noo gashay siyaasad iyo muxuu ahaa tayo iyo awood aan la qarin karin baana nahay. Jubbaland dadka ka hadlaa waa annaga. Odagaan Mukulaal Madow Axmed Madoobe markii layska dhaafo gaaladu keensatay, dadka 75% ka ah Jubbooyinku waa annagoo Mareexaana, gobolkana Gadana gaar noo yahay. Marka awoodaad indhaha ka dabooli kartid ma nihin. Ee waxaan rabnaa muxuu ahaa Galmudugna haaf baan leenaha. Itoobiya haddii la aado gobolka Liibaan ood aragtay oo Liibaan oo inageeda markii laga aarsabo korkeeda ilaa Goday Mareexaan baa iska leh. Marka haddaan Itoobiya degno iyo haddaan gudaha Soomaaliya degno, waa dad akhlaaq badan dadka Mareexaan. Idaacadahana kama hadlaan. Hadda Xasan Sheikh baa idaacadahana baray aan taagannahay. Waayo markii dawaca ku ximiso adiga marka dambaad adiguna afka furanaysaa. Waxaa lay dariskaa waxaan gudubkiisa in kuu yeelaa. Dabkii Xasan Sheikh baana soo galay, ma hadli jirin, ma hadli jirin. Hadda laakiin nafsi baan ku jirnaa. Mareexaanku marka waa dadka saa akhlaaqda u leh oo weligood aan laga maqan iyo cunnaa naga maqan iyo waxbaan rabnaa. Qof Mareexaan ka maqli maysa. Iyagu dantooda u qabsadaan wax. Ayraboorradooday dhistaan, jaamacadahooday dhistaan, iskuulladooday dhistaan, ilmahoodu sanad walba waxa qalinjibinta qaataa waa iyaga, hadday Caabud Ag tahay, hadday Gada tahay. Marka anagu biisu waxaan ku nahay waxbarasho iyo asalka iyagu siduu ahaan jiray. Waayo dadkan oo maxoga iyo muufada cuna webigana looga gudbo ayaa Mareexaan telin jiray. Axmed Gurey waa ninka hilibka eerin Xabashi baray, nin Mareexaan uu ahaa. Abti ninkii ka dumaalay oo adeer ugu aadanaa xaaskiisa Ugaas Nuur, ninka ilaa Harar iyo Dirir Dhaba iyo carradaas guddoomiyaha ka ahaa oo odaga ka ahaa buu ahaa, oo dadkii ka haray inta badan hadda ay degan yihiin Harar. Dadka Mareexaan waa dad noocaasa, gaal ma arki karaan, qabyaalad ma jecla, jaajuus ma noqdo qof Mareexaano. Horta saasaa nalooga faa'iidaysta, ma fahamte?
Haa.
Laakiin adduunkii oo dhan waa isbedelay. Mareexaan waxaan u sheegahayaa oon hadda u sheegayaa, adduun waa isbedelay. Soomaali Xasan Shiikho 80 jir ah jaajuusa oo daamanka inta Imaaraad ka soo jajabiyey yiri karoona igu dhacay. Karoona daaman ma jajabiyee, sambabada neefta qaaduu isku celiyaa oo naf isku siyaasaasa qofka naftu kaga dhacdaa. Qof waa ka kacaa, laakiin sambabka markuu ka ataagana qofkaasu ma soo noqdo. Dadka kalaa ka kaca oo qufaca iyo xoogaa ay noqoto, ma fahmaysaa?
Haa.
Xasan marka dad wax bartay inay adduunka joogaan uma qabo. Daan la jabiyey, buruus iyo dhaamajow jirkaaga ku yaalla oo guduud iyo madow isugu jira, corona ma noqdo. Xasan inuu laayar yahay oo beenlow yahay oo kaadib yahay ummadda Soomaaliyeed intaasaa ku filan. Imaaraadkii soo garaacay iyo Yuhuudda markii loo geeyey oo la soo garaacay oo la soo carabiyey, Xasan asagoo edablu inta soo noqday ayuu waxaa la yidhi wax kasta oo qabiilah oo ummadda Soomaaliyeed hormuud u ah ama geesiyaal ah ama neceb gaalada iyo dhaqankooda, Xasan Sheikh baa loo soo adeegsaday. Horta Dhulbahante iyo Mareexaan iyo ka takallus baa lagu yiri Raxan Weyn. Xasan saddexdaas borojekti baa loo soo dhiibay Xasan, ilaa haddana nabasuu ku wataa. Ma fahmaysaa? Waayo anaga reerka iyaga keliya inaanu hadla ma aha, waa inaanu waxyaabaha caalamku qoray inaan ka hadlaan rabaa. Xasan waxaa loo soo dhiibay Raxan Weyn, Dhulbahante, Mareexaan, saddexdaa waa in la quusiyaa baa layidhi. Haddii kale Soomaaliya ma faragashan karno, wax aan ka qaadi karnana malah. Gaala candhuuf kulbay dib u dhiqo. Xasan meeshuu siyaasad iyo cusbo ku dari lahaa hawsha, isagoo qaawan buuna soo gala.
Ariya ciidanku ciidan dowlo waaye, hubku hub dowlo waaye. Mareexaana wixii dowladda waxba kuma lamiya. Soo dad muwaadiniina ma aha oo laba boodhar oo muhiima degan. Marka Xasan leeyahay hub dowlo waaye. Ka gudub. Xasan jagooyinkii Daarood Ismaaciil lahaa oo qaaradda sabankaa dadka degan ay xaqa u lahaayeen wuxuu kala tashaday mukulaal madowda joogta Kismaayo oo yiri jaajuusiinta reer Itoobiya oo Soomaalida sheegta oo nacamtii qubka Soomaaliyeed ku yaalla keenso, waayo waa abaalkooda. Oo waxaan aaminsanahay Daarood ninka arixda ka jabiya waa Deni hadda, laakiin dad wadwadahaya waa arkaa oo Xasan Sheikh buu ku filan yahay, Xasan Sheikh buu naga celinaya. Waxaas waa riwaayad. Qof dhintay in la wadwada aniguma aaminsani, dadka in laga dhex saaraan aaminsana. Ma fahmaysaa? Daarood ninka bireeya waa Deni. Ninka aniga mukulaal madowga oo Itoobiyaanka oo gaaladu meesha keensatay Axmed Madoobe aniga wax dembiyaba uma haysto. Waa jaajuus yimid gafuurka inta laga garaaco waddanka in laga saaro ama xabsi leefkiisa uu ku qaato weeye. Maba ka hadlaayaba, waayo hooyadii aabihii awowgu maba dega waddankan. Bililiquu u yimid, bililiqadii baynu ku jiraa, waana jaajuus lagu shaqaynayo mukulaal madow ah. Laakiin Daarood ninka bireeya waa madow, waa Daarood ninka bireeya baan ka wadaa, sorry, waa Deni. Maalinkii Xasan kursiga ku fadhiistana wuxuu afka laadka kala dhaco ugu horreeyey waa Deni. Horta taa waxaan rabaa Daarood Ismaaciilna u sheego. Ma garanaysaa? Meeshaan ka lahayn wuu adkaysan doonaa, nin raguu noqon doonaa oo Daarood hadduu shaatigii mar labaad u tolay Deni wuu iska celin doonaa mooryaankana. Maalin weytaan waxaan maqlaya isagoo aniga isagoo meel babligaan ku wada hadlaynaa. Maniyan iyo naag dirroo la kala celinaya, maxay taa waxaas? Taasna Daarood baan u deenaya, hoomoogaan u diray wey. Ma garata? Waxaa soo haray Mareexaan xishoodkoodii iyo aamuskoodii iyo waxaa isku soo aaday Dhulbahanta oo guushii laba ilaawaanka ahayd ka gaaray Muuse Horar. Okay, Xasan waa u shaqayn weyde, waayo Muuse Horar bohol buu ku dhaca, waxba ma hayo. Bohosha markuu ku dhacay Xasan Horor buu isku taabtay odaga oo abeesan luguley Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo iyo Muuse Juudaan. Waxaa la isugu tegay Jabuuti. Baddaan la leeyahay waxaa saxiixay Muuse Juudaan, waa been, Xasan Sheikh baa saxiixay. Waayo waxaad arkayseen ummadda Soomaaliyeed ee haddaad dad islaama tihiin oo qabyaalad ka madax bannaan, Muuse Juudaan oo inta gobol Soomaaliyeed ku soo duulay biyihii ka jaray oo korontadii gubay oo isbitaaladii dadka dhaawaca uga daba tagoo ku gubay oo carruurihii guryaha ku dambeeya toban toban ugu dhinteen, qoodha iyo xerada